Namari.
Waxaa dhacday markaa halkiibu, maxaan ku idhaahdaa, markaa intaa aan labada ilmood aan dhalayay, reerka haystay, isagu iska shaqaysanayay, waa la iska kala ilaaway. Maxaan ku idhahdaa, dhibaatadii hore dhacday wixii waa la ilaaway, isaguna de wuu is yaqiinsaday. Cabdiraxmaanna wuxuu qaaday maamadii aayadii iyo aabihii qabi jiray, dhakhtarkii geeyey. Cabdiqaadirow, galab baan waxaan u baxay aniga labada carruur intaan israacnay ba waxaan tagnay xaafadayadii. Xaafadayadii markaan tagnay oo markaa waxaa ila joogta, aniga guriga ila joogta inan yar oo walaashaya oo maxaan ku idhahdaa, markuu Cabdiraxmaan sidaa u tegay baan ku uri, ee hooyo, keligay baan ahay, ee ii soo dira tayar. Marka inanta yareed baa markay adigu habeen aanu joognay baan ku nidhi, ina marka galabta hooyaynu soo eegana. Guriga hooyada baan imaadayo, waa iska fadhiisanayo, waa iskala joognayo, cabaar baan iskala sheekaysanayo, caruurtii baan halkii wiilasheeda yar casho ugu dirayo, halkii baan kusoo cashaynayo, waa soo tagnay, taxi baan soo raacnay.
Maryan, run soo dhawow shandhadaydii. Haye.
Taxi baan soo raacnay. Taxigii markaan soo raacnay oo gurigii uuna keenay, lacagtii aan siinay, gurigii waan iska furnay, waa soo gallay. Maxaan ku dhahday, ciyaalkii oo iska luloonayo, waan soo cajiisiyey garo. Dharkii baan ka bixbixiyey, waa u maydhmaydhay, qolkoodaan geeyey, waan soo seexiyey. Tirada walaashayna qol bay iska gashay oo iska seexatay, aniguna qolkii fadhigaan imiyo Cabdiraxmaan wac baan isleeyahay, bal halkii xaaladu marasiiyo maamadii siday noqotay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, albaabka waxaa toos iiga soo galay Mawliid. Ma guriguu ku jiray oo markaduu soo dhacay.
Isagu qofkan aan iska saarnay maanta dhan wax soo qorayay. Ma Mawlidda gurigaaga soo dhex galay?
Haa. Halkaasuu ka soo galay oo markaasaan naxdin horta waa naxa. Waa ka qolkii fadhiga uu soo galay, aan sidaa u kacay, aan saa u booday, aan saa u istaagay, buu igu yidhi, ma hadli kartid haddaad naftaada jeceshahay. Markaasaan ku uri, walaal Mawliidow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, waxaad ii geysatay ma inaan ilaaway waad moodaysaa? Waxaan ku idhi, waad iga khaldan tahay, anigu weligay kulama sheekaysan, kuma khiyaamin, ninkan inuu walaalka yahay ma ogeyn. Wixii iminka waa lasoo dhaafay. Haa, waa lasoo dhaafay, laakiin anigu maan ilaawin. Maxaan kuu sameeyaa iminka? Inaan ku dilo, inaad ninka iska furto.
Yaa.
Waa inaad ninka iska furtaa, aad guriga ka tagtaa oo ninka iska furtaa, iyo inaan ku dilo. Ilan iga baxsan maysid intaas oo sanaba caawusa kuma hayo. Waanigi ku idhi, dee telefoon igama qabanaya iminke. Walaalo macaan oo carruur yarar baan haystaa, waan awoodaa inaan iska furo, laakiin nafteyda waxba ha yeeli.
Haye, muna lagugu dhufay in la dilaad rabtaa inanta. Calaacal waxaaba calaacal weyday. Muxuu sitaa Mawlid markaa?
Dee Cabdiqaadir oo jeebku gacanta kula jirtaa, ma baaskoolad buu sitaa, ma baalki buu sitaa, dee si nin kalsoonin 100% isku qabaalkaa taagan yahay. Aniguna saasaan u gargariirayaa. Cabdiqaadir oo dirac keliyaan gashana. Waa kaygu yidhi, si aad iskaga fur, waad iska furayso horta waan ogahay, laakiin si aad iskaga furto Anaa kuu tilmaamaya.
Waa kow.
Cabdiqaadir intuu ii soo baxay oo albaabka hoosta ka xidhay oo diriciisa igu kala jeexay buu moobilkiisa la soo baxay oo anoo qaawan sawiran oo saa usii jeeda, laakiin oo dee diriciisaa iskugu hayo, diriciisaa iga dhex saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa dumaashiga.
Waa dumaashigay.
Yaa ma ku sawiray markaa?
Waxba igumuu samayn, imuu taaban. Dirici intuu saa iiga dhex saaray, saa u jeexay oo saa iga dhex saaray ayuu i sawiray.
Xaguu kaa sawiray markaa?
Dee saa waan usii jeestay, laakiin dhabar hadday tahay maxaan ku idhahdaa?
Kuuto haddaa caadi waay. Kuuto waxba laga kasi maayo, kuuto dhanaa isku eg. Haddaad sii jeesid weji waa ka qarsatay, soo maaha?
Saasaan u yar fursan, wejiga waan ka qarsaday oo maxaan ku labadii gamcoodna saasaan laabta ugu qabsaday. Laakiin sawirku dee siduu iigu dhacayo, su halkuu igaga qaaday midna ma arkayo.
Haye, ku soco. Adaba waa ka saxsanay. Ku soco, maasha Allah.
Cabdiqaadir uu iska baxay. Wuxuu igu yiri sidaa markuu yimaado waa inaan dalaaqadiina maqlaa. Cabdiqaadir uu iska baxay, uu iska tegey. Maalintii kow ayay kurba ii noqotay anigana.
Haye, wallahi waa mushkilad, laakiin wax lagu qosta maaha. Laakiin waxaan la yaabaa waan sii jeestay. Okay, ku soco. Waa masiibo, laakiin marka hore qaladka iyada inantan lahayd. Hablo waad maqlaysaa, hadhowba laba nin oo wax isku ama saaxiiba ama walaalahaas wada sheekaysa wada shukaansan, dhibaatana kula kulmaysa haddii kale. Ku soco.
Cabdiqaadirow, kurbo iyo kadeed baa ii bilaabmay. Waxaa ii bilaabmatay fikir, waxaa ii bilaabmay dee ninkan muxuu odhan doonaa, ma waxbaan la samayn jiray, ma dad kale u dhiibi doona odhan kara, odhan doonaa. Dee wax walba maskaxdeeda way kusoo dhaceen. Cabdiqaadir, cidna lamaan tashan, qof Ilaahay wartay lama tashan. Cabdiqaadirow, hal mar baan waxaan sidhi kolleyba wuu tusayaaye, baxso oo gurigaba ka tag. Dahabkaygii, lacag aan odaygayga u hayay meel ugu jirtay, labadeydii carruur ahaa waan ka haystay, waan tegey magaalo kalean tegey. Magaalo kale haddaan tegey oo aan telefoonkaygii bedeshay oo maxaan ku dhahdaa iskaba tegey, dukaan baan qol baan kiraystay, laba qol baan kiraystay, qol baan dukaan ka dhigtay, alaabo yarahay wareerina iyo dukaan xaafadeed baan ka dhigtay. Habeen iyo maalin muruga ii tahay anoo dee maaragtay kaba soo tegay noloshiyo islayaan guriganba lagugu imanayo noloshan toona.
Oo ninkaagi mee?
Ninkayga Addis Ababa buu jiraayo. Ninkan hooyadii buu kaxeeyey, aayadii buu kaxeeyey. Intii buu iga faa'iidaystay. Cabdiqaadirow, muddaan halkii ku noolaa, laymana furin, laymana qabo, mu ogida in lay furay, laakiin waan baqsaday oo anigu teleefoonadeydii waxay waan bedeshay, waaba la iwaayeyba. Cabdiqaadirow, Cabdiraxmaan wuxuu u tegay Mawliid, wuxuu ku yidhi xaaskaygii iyo carruurtaydii adaan kaaga shakisanahay, amba waad cabsi gelisay amba waxbaad ku samaysay, waxbaa jira. Mawliidna markuu arkay in lay waayey, waxaliya wuxuu u sheegay haba yaraatee ma jirto.
Haye, waxay karama soo dhowo. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday, waxaan maqanahay markaa sanad iyo 8 bilood baana salaamu calaykum reerkayaga iyo Cabdiraxmaan iyo cidna aana soo odhan. Caruurtiibaa malcaameed geystay, caruurtiibaa ii kortay, caruurtii baan wax walbaba halkeystay. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah ayaan suuq u bax.
Waa la sawiray, waa baxsatay Kulaha waa la sawiray, waa la sawiray, waan baxsaday. Ku soco.
Maalin maalmaha ka mid ah baan anagoo suuqa maraya Ayaa waxaa iga hor yimi Cabdiraxmaan iyo gabadh aad u qurux badan oo wada socda.
Adkaata oo faamilkaaga xitaa lama hadlay miyaa? Ku soco.
Lamaan hadlin, qof Ilaahay abuurtay lamaan hadlin. Nolol iyo geeri waa layga quusta. Saasuu ii eegay. Sidaa markaan isha qac ugu siiyey, Cabdiqaadirow, waan cararay. Cararkan cararay iga soo daba cararay, waa ka dhabi siiyey, waa ka maxaan ku dhahdaa, markaa carruurtii ma wato. Dhab markuu i siiyey buu i qabtay, wuxuu igu yidhi, "Maxaa la cararaysaa? Maxaa kugu dhacay? Carruurteydii meeye? Maxaa ku helay?" Markaasaan ku idhi, "Waxba ima helin." Markaasuu yidhi, "Wax kasta samee, sidaa doontid u dhaqan, adiga Ilaahay baa is og, ma fahantid? Laakiin carruurtaydii inaan arko oo xaaladooda ogaado baan doonayaa. Anigu adiga waxba kuuma qabo, wax kastaad igu samaysana waan ku cafiyey." Markaasaan soo kaxeeyey gabadhi. Wuxuu ku yidhi, "Iska tag adigu." Dee halkii ay dee gabadhu waxay tahay weli ma aanan weydiin. Waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay caruurtii. Wiilka unbaa si fiican u garanaya, gabadhii weyba iska ilowday. Cabdiqaadir caruurtii markuu arkay, nin aad u carruur jecel buu ahaa, wuu iska ooyey, caruurtii buu laabta siistay. Anigu halkan meel intaan galay baan ooyey, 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 waan soo oohin dhamaystay. Waa kaygu yidhi, "Wixii kugu dhacay ma iiga sheekeyn kartaa intaan maqlin mooyaane in kale?" Waxaan ku yidhi, "Maxaa maqashay adigu?" Wuxuu yidhi, "Nin caynkaasa oo hebel hebel la yidhaahdo oo reer Qansaxa inaad guriga keensatay."
Ya.
Nin reer hebel oo reer Qansax oo caynkaasa oo weliba aan isku dhowna inaad guriga keensatay, in sawir la i tusay, in sawirkaa lagaa hayo, inaad maxaan ku idhaahdaa dee aad dee waxyaalo khaldan samaysay, adiga Ilaahay baa is og. Laakiin dee kolley qofku markuu wax sameeyo waa rune, waa la waayay ama wuu baxsada ee far ee dee maaragtay caddayn laga hayo. Anyway, ilmahayga inaan maaragtay noloshooda wax ka ogaadaan doonayaa. Aad soo noqoto oo gurigoodii keento. Waxaan ku yidhi, nin caynkaa iyo caynkaas ahaa anu maba aqaanin ninkaase, ma sidii wax u dhaceen baan kuugu sheegay aniga iigu dhaceen, mise sidii lagugu sheegay ayaad aaminsanaanaysaa oo maxaan ku idhi aad dee ku tegaysaa? Waxaan ku aniga walaalkaaba ii yimi habeen habeenada ka mida, wuxuu igu yidhi, "Waan ku dilayaa." Waxaan ku idhi, "Carruurtayda ha iga dilin. Walaalkaabaad furitaan weydiisana, walaalkaabaan furitaan weydiisanayaa oo aan iska furayaa, noloshan oo dhan waan kaaga tegayaa." Wuxuu igu yidhi, "Furitaan si aad ku weydiisataan kaa kuu sheegayaa. Walaalkaa diricu iga dhex saaray, wuuna isawiray, laakiin waxa leeyahay wuxuu igu sameeyey ma jirto. Sidii xaqiiqadu ahayd baan ugu sheegay." Anigii noloshii way igu adkaatay, waa fikiray, waxaa ii soo baxday inaan iskaba soo tago oo halkii dumaashiga i ceebayn lahaa oo i odhan lahaa maaragtay sidaasay ila samaysay, hadduu doono kolley dee wuxuunbuu ka damacsanaa inuu i ceebeeyo. Waan soo baxsaday. Wuxuu igu yidhi, "Ninkaa isma taqaanaan miya?" Maye, kitaab baan kuugu maraya inaanan aqoon, masaajidkaygee toddoba magaadho igu dhaari.
Toddoba magaadho igu dhaari. Okay, toddoba magaadho gaasi yaqaana. Toddoba magaadho igu dhaari haddii lagu dhaho, ma fahmi leydin horta, maadaama say wallahi aada noo daawato. Toddoba magaadho igu dhaari.
Yacni inaadan 7 cisho gaadhin oo lagu dhaariyo.
Sugaya ha fasirin Lagugu dhufeeye, maxaa ku fasishay? Ku soco, wixii baan Ugaas, wixii baan u duubnayn. Ku soco, dad baa Af Soomaali ku baraa meesha. Ku soco.
Idhaari baan ku idhi ina masiibo degdega 7 cisho gudahood igu dhacdo oo masaajidka la igu habaaro. Haddaan maaragtay ku khiyaamay, haddaan xaq kaa galay, haddii kalena waan ku idhi maalinaan maanta ahay markay soo baxdo cadaaladda Ilaahay ee Ilaahay xaqayga ka soo if saaro, ha inoo ahaato, iminkana iska tag.
Cabdiqaadirow, adigu ninkii wuu aamusay. Wuxuu igu yidhi anaa kula soo hadlaya, nambarkeebad wataa? Nambarkaasaan wataa. Wuu iska tegey. Cabdiqaadirow, magaaladiisi markuu saa u tegey oo uu 5 cisho maqan yahay ayuu haddana baabuur ingeer soo qaatay, wuu ii yimi.
Haye.
Waa ka igu yidhi, idhegeyso, anu horta kumaan furin oo qof aanan arag oo halkuu ku maqan yahay maqal oo wax ku dhacay aanan ogeyn inaan iska furo oo maxaan ku dhacdaye wax kastoo la ii sheego aan iska kaa furo waan diiday.
Haye.
Si kasta inta la sameeyey naagta noocaasa ma naagta
Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa, iweydiin.
Maadaama uu ku yidhi ninkaagu sawir baa la tusay, sawirkana aad sii jeedeen, muxuu ku kartay in adiga tahay in kale?
Dhabankayga, timahayga intaba wuu gatay.
Ya, okay, haye, u gartay, adigu ku gartay.
Dhabankayga caadi u muuqday, sankayga, dhabankayga, timahayga, dhegtayda. Cabdiqaadirow, markaa wuxuu igu yidhi habeenkan sidaa u tegey waxaa ii yimi ninkii la ii sheegay inuu adiga kula joogay.
Haye.
Wuxuu lacagtaasaa lay siiyey in adeerow iga raali noqo, xaaskaagana ma aqaani, haddeer haddii iga soo horbaxdana garan maayo, in adeerow hooyadii baan xashka geynaya.
Haye. Soo dadkana waa dad wada laydhsadaba, odaygay ugu yaqaanaa kulaha leedi ku dhufay. Ku soco.
Hooyaday baan xashka geynayaa, in adeerow dembi baan kaa galay, iska kay cafi. Ninkaasaa maaragtay ii yimi oo balaayo iiga sheekeeyey, lacag badan buu i siiyey, sidaa dhe buu yidhi, naagtaasaa layga qaaday, balaayo dhan buu iiga sheekeeyey. In adeerow gacaliyow, shaydaan baa i qaatay, maalaan baa i qaaday, xashkaan tegayaa, iska kay cafi. Gabadhaasna wallaahi weligay inaanan hadday haddeer iga soo horbaxdo inaanan garanahayn.
Haye.
Wuxuu igu yidhi inaan ku aaminay ahayd, haddana waxbaan is idhi soo hubso, waxyaalo caddaanana waan arkay, ina mari. Waxaan ku yidhi ma raba inaan magaalada tago iyo meesha ninkaasi joogo, ninkaasi ilmahayga wuu iga galaafanayaa, carruurtayda wax maaragtay wuu rajinayaa, wuu idilayaa, cabsi fara badan buu igeliyey. Ninkaas meel uu ku nool yahay ma raba inaan ku noolaado, iska kaydaah.
Haye, aniga hay qasbin, anigu ma garteen, anigu waxaa ma garteen. Ku soco, anigu wejiga la yaqaanaa. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waa yahay baan idhi. Ninkii isaga ahaa, Cabdiraxmaan ahaa, wuu raaligeliyey. Waxaan ku idhaahdaa in badan waa shakiyey buu yidhi, iska kay cafi, waxaad samaysaa halkan ii deganow. Halkiibuu guri iiga kareeyey oo alaab ii dhigay oo i dejiyey, gabar shaqaalaabuu ii qabtay. Halkaasaan kuugu imanayaa buu yidhi, laakiin waa inaad haddeer i raacdaa oo hooyada iyo reerkiinnii aad soo aragtaa oo u tagtaa. Noloshaada waxaa la is yidhi gabadhaasi ma noola, waa inaan israacnaa. Waayahay Cabdiqaadir waan kuri, waa isu soo raacnay hooyadii, reerkii waan u imaaday. Wax kastaan hooyo uga sheekeeyey, wax kastoo igu dhacay. Halkaasaan degayaa baan kuri hooyo, ninkaa nafteedaan uga baqayaa, afkiinana haysta. Gabadh yar walaashayaa la raaciyey, halkii baan ku noqday. Halkii markaan muddo deganaa oo ilmihii saddexaad aan uurkiisa leeyahay oo Cabdiraxmaan ila joogo oo maxaan ku idhaahdaa xataa businesskiisii qayb xaggan u soo wareejistay oo xaggan ka furtay oo uunan u sheegin xaaskaygii waan ku noqday iyo waan rabaa iyo ma raba toona ya.
Haye.
Ayaabuu Cabdiqaadir wuxuu soo sheegay lama garanayo, ila waa nin saa u daba taagan ninkane. Ayaabuu sidaa markuu nooga soo noqday oo uu igu yidhi xaggaasaan maaragtay soo eegayaa businesskii, waxbaan soo eegayaa, waa magaaladii baan tegayaa, sidaa ula soco. Oo aan soo tegay Cabdiqaadirow ayaa telefoonkii Cabdiraxmaan dee waa naba tegay buu soo odhanayaa. Marka waan la sii hadlay ilaa 3, 4 saacadood buu iga sii maqnaa. Sidaaduu iisoo garaacay baan ku ihi xaq ma naba tagtay?
Haye, Farxiya Basal, soo dhowow. Haye.
Xabib, ma naba tagtay? Markaasuu igu yidhi, "Xabib, ma naba tagtay?" Masaan ku yidhi, "Halo." Markaasuu igu yidhi, "Waa Mawliid qofka kula hadlayaa."
Ma telefoonkii ninkaa u kala hadlaya markaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Miyuu dilay? Haye.
Cabdiqaadir oo gaadhiga markuu sidaa uga soo degtay, uu aayadii rabo inuu soo eego gurigoodii qudhoodii, gurigii Mawliidiyo, oo albaabka sidaa uga soo degtay, albaabka daaqadiis ka soo furay, albaabkii rabo inuu soo galo, wuu bahal tooraya nashtaa kaga saara. Sheef ha u dayin, dhabar ha u dayin, luga ha u dayin. Waxaa laga tiriyey 33 tooriyood baa laga tiriyey jirkiisa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Haye.
33 tooriyood baa laga dayey, laga tiriyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa xanuun iyo bilaah. Haye, walaalkii run buu dilay. Bal ka warrama dumarku, dumarka qaar waa masiibo. Ani waxaan aaminsanay, intiina kale waxaad aaminsantiin ma garanaya, ani waxaan aaminsanay gabadhaas inay qalad ka leedahay iyadu. Nin ay jeclayd oo og tahay inuu jecel yahay oo ragga kale darteeda u dili jiray, sidee walaalkeed u guursatay iyadu? Ninkaa iyadaa dishay gabadhaas. Ku socdo.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inuu yidhi, "Ilaahay ha u naxariisto."
Haye.
Xabiib dambe iyo wax kuu imanayo dambe ma jirto.
Haye.
Ninkana waxaad ku soo akhrisay garan maayo. Marka waxaad samaysaa, Ilaah u naxariisto.
Haye.
Cabdiqaadir, alle iyo waxaan sameeyaan garan waayey. Hooyo, hooye Cabdiraxmaan, hooye Cabdiraxmaan, hooyo bala carara, hooyo wuu dhintay, hooyo wuu dhintay, hooyo. Hooyaday baa halkaa ku soo qayliyey, iska baroortay, iska ooyey. Hooyaday ay ku tiraahdo, "Na hooyo macaana, reerkan iskaga dhex bax, na hooyo reerkan waa reerkan dhagar qabayaasha, na reerkan isdilaya maxay ahaayeen, na waxaan waala reer baadiya." Cabdiqaadirow, inankii waa la qaaday. 7 cashuu kooma ku jiray, marna lahaa wuu go'ay, marna maxaan ku rahdaa wuu nool yahay. Adigu markii hooya ku tiri kooma ku jiraayo, hooyay soo xaqiijisay maalintii u horreysay ay tiri waa nool yahay laakiin waxba lama noola. Ayaan soo cararay, gaari baan soo raacay. Labadii caruur ahaa iyo inantii yareyd xataa waan iskaga soo dhex cararay. Anaan maaragtay gaari baan iska soo raacay, xaamilaan ahay. Dhakhtarkii baan ugu imi. Bartiibaa maxaan ku dhahdaa 7 casho kooma ku jiray. 7 casho kadib koomadii wuu ka soo baxay. Cabdiqaadirow, dhabarka dhowr tooriyood buu kaga dhuftay. Adigu baralays buu xagga xangullaha qaarkaa hoose ka noqday, uuna qaadqaadi karaynin, isdhaqdhaqaajin karayn camal. Muddo 6 sanaa ayaan gaari sidaa ugu waday oo maxaan ku dhahdaa aan ku hayay.
Haye.
Hantidiisii way iska kala boodbooday. De qofku hadduu bukaan noqdo, wax hantidii u wadayaan ma jirto. Isagii wuu baxsaday oo waa la waayey, laakiin cabsi unbay ahayd waxaan ku noolayn. Cabdiqaadirow, dhakhtar walbaa la geeyey, lacagtii waa naga dhammaatay, dhakhtaradii laga geynay waa nagaga dhammaatay. Hanti wuxuu leeyahay markay kasoo hadhay laba guri iyo meelaha dhul xoogay leeg ayaabuu yidhi, "Aniga haddii Ilaahay iigu talagalayna waa ladnaanaya, haddaan Ilaahay iigu talagelinna gaadhigaa aan fuulay ee curyaanka ayaan ku jirayaa, laakiin hantidan caruurtayda ha ka iibinin." Marba hantidiisii iyo guryihiisiiba marba in iibinayay.
Oo dhakhtar baa marba meel laygu sheega, dhakhtarkaas nin intaasoo sano fadhiyey baa ku kacay, dhakhtarkaa kale nin intaasoo sano fadhiyey baa ku kacay. Cabdiqaadirow,
Haya.
reerkii qofka horta, dadka horta hantida isku jecel yihiin. Reerkii uu saa ugu raxlayn jiray, uu guriga u iibiyey oo u bahalkiyeeyey, way guureen, Nairobi bay degeen, wiilkooda raray. Maxaan ku dhahdaa, anigiiyo isagii bes baan noqonay. Cabdiqaadiroo xataa isaga oo guriga ii jooga wax walba qabtay, maqaaxi furtay, jaad iibiyey, wax kasta sameeyey. Waxay noqotay inaan anigu ninkaygii iyo carruurtaydii aan dee dhabarka u rito oo garab istaagnaado oo maxaan ku dhahdaa noloshooda iyo maaragtay aan dee anigu madaxa saarto. Ilaahay baana maaragtay mas'uuliyad iiga dhigay inaan dee anigu aanan dayicin oon dayaca ka ilaaliyo, maadaamuu maanta bilaa dee lixaad uu noqday.
Reerkiisii dhan aaway?
Cabdiqaadir oo qofku markuu hanti leeyahay buu reerna leeyahay iyo dad jecel. Markii dambe wuu diiday, wuxuu yidhi labadaa guri, gurina annagaa degan, guri kalena wuu kiraysan yahay oo maaragtay raashinka iyo laydhka iyo biyaha iyo waxaasaan iskaga bixinaa. Qowtar daruurigana anaa soo saaro shaqeeya.
Haya.
Maqaaxiga meel ku haystay, maxaan ku dhahdaa, iyo jaadna waan iibinayay. Adigu markii dambe meel yaroo hudheelaan haddana furtay. Cabdiqaadiroo waxaan la kacaa kufo nolosha, waxaan la tacaalo. Maxaan ku dhahdaa, markii dambe marba marka ka sii dambaysa waxaad moodaysa inay awood soo yeelanayaan gamcihiisa. Waxaan leeyahay lugihiisu marka qaarka sare uu ka fiicnaa, ee waa qaarka hoose qaarka maaragtay aadka uu dhibaatadu soo gaadhay.
Haya.
Marka waxaa dhacday reerkayagu dee inay i caawiyaan oo maaragtay meherada ila qabtaan oo iga reebaan oo isaga intaan u imanayo xafaayadda ka bedel, u masmasax, u maydh, nadiifi, markasta maxaad idhaahdaa ku soo noqo, ciil yuun dareemin, yuun dayac dareemin. Aad iyo aad baan mar walba maaragtay ugu roonaa oo aan weliba qalbigiisa u ilaalinayay.
Hay, hablaha Soomaalidu, hablaha Soomaalida Ilaahay ha jannayo, aamiin dhaha. Hablaha Soomaalidu waa gob. Ninkooda hadduu xanuunsado kama tagaan, hadduu curyaamo kama tagaan, way u maydhaan, yaa carruurtay ku dhex darsadaan, way iska haystaan. Imsaa qaar nin waalan haystaan. Hablaha Soomaalidu waa gob wey. Yaa annaga unbaa iimaanka Ilaahay naga qaaday. Gobbaati Ilaahay baa been cayay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa muddo markaan anigu aada iska joognay, waxay igu yiri waxaad soo iibisaa dhulkan buudalaaliya wax u diray. Dhulkii baa loo soo iibiyey. Dhulkii markii loo soo iibiyey oo xoogay lacaga aanu isla helhellay, ayaabaan waxaan geynay, maxaan ku lahaa, dhakhtar markaa Hindiya lagu sheegay. Hindiya markii la geeyey waxay yidhahdeen waa lagu qalayaa, qaliinkaasina waa 50-50, inaad baralaydkaaga sii ahaato oo qaarka dambe ku wada demo iyo inay ku shaqayso qaarka dambe oo lagu guuleysto.
Haya. Haya.
Okay baa uu yidhi. Anigiyo saa u gargarinaya Cabdiqaadirow, xaafadihii baan soo wacay, hooyo iyo magaaladii baan soo wacay. Waxaan ku yidhi hooyoy, intaasoo masaajid maaragtay noogu taga, u soo duceeya inuu qaliinka Ilaahay miduu ku guuleysto, labadiisa lugood dib ugu istaago, lixaadkiisa u soo noqdo nooga dhigo.
Aamiin.
Cabdiqaadirow, qaliinkiibuu sidii ku galay. Alxamdulilah, waa koomadii wuu ka soo baxay. Maalihii habeen buu koomadii ku jiray, wuu ka soo baxay. Muddo bila ayuu haddana ku sii jiray. Cabdiqaadirow, waa lagu guuleystay oo lugihii way u dhaqdhaqaaqeen, laakiin waxaa la yidhi muddo ayay qaadanaysaa inuu dib ugu istaago labadiisii lugood.
Haya.
Cabdiqaadirow, adigu markaan 4 bilood ay maaragtay jimicsi u sameynayeen, mise terabi bay u sameynayeen, adigu soo kaxaynay, soo tagnay. 2 sano ayay ku qaadatay inuu dee tartiib tartiib maalinba maalinta ka dambaysa Akhiiran labadiisi lugood dib buu ugu istaagay. Cabdiqaadirow, shaqooyinkiisi buu duba bilowday, noloshiisiibuu duba bilowday, laakiin dhal dambe dhali maysid baa lagu yiri, dibna umuu dhalin. Cabdiqaadir oo caruurteedii, saddexdeeda caruur oo haddeer iska waaweynaaday, isagiyo sidii iskaga shaqaysta, iska cafiyey walaalkay weeye oo maaragtay waan iska cafiyey, tanna waa wixii qornayd buu yidhi, oo aanu halkii iska joogno oo nolosheeda aan iska wadano, ayaa habeen habeenada ka mida oo aan sii fogeyn Facebooka lasoo dhigay Mawliid iyo ilmo yarow dhalay oo gabadha iyo xaasuu qabo oo gaadhi weynoo tareenlay dusha ka maray, gawaadhidan taraaglayaasha een Afrikada uu dusha ka maray. Markaa sawirkii saddexdoodaa lasoo dhigay.
Uu dhintay Mawlid?
Uu dhintay, gaadhi baa dusha ka maray. Gaadhiguu la socday, gaadhigiisii uu la socday xaaskiisa iyo ilmo yar uu dhalay oo gabadha ayaa gaadhi dusha ka maray, taraagla ah oo weyn.
Subxaan Allah, haye.
Facebookan ku arkay, markaasaan u keenay Cabdiraxmaan oo hee, ninkaasi Mawlid ma yahay? Markaasuu yidhi, maxaa ku dhacay? Markaasaan kuri geeridiisa lasoo dhigayaa Facebooka. Cabdiqaadir oo wallaahi intuu naxay, uu reerkii wacay, uu tacsiyadeeyey, ayaa gabadh walaashiisa, ee odagaygaba waa walaashiisa, ayay ku tiri, war hana soo wicin, adaana cawriyey, wiilkayga naga cawriyey.
Subxaan Allah, haye.
Wuxuu yidhi si kastoo ay tahay aniga waa walaalka iga yar, aabahaynu igala dardaarmay, weligayna dhib uma maaragtay maan la jeclaysan, isaga wax kastoo ila jeclaystay walaal maad arag, dhib ma laha walaalo, haddana Allaha u naxariisto. Laakiin maamadii si fiican bay ula hadashay, waa mahadsantahay bay ku tiri hooyo. Cabdiqaadir oo ninkaana masiibadaasaa ku dhacday, isagoo weliba cafis iyo waxba toona lasoo weydiisan. Odayayguna weli wuxuu igu yiri waan iska cafiyey xabi, adiguna iska cafi.
Haye, Cabdillahi Warsame, soo dhawow jeego saaxib, aadaa ku salaamay, ku soco.
Cabdiqaadir oo aniga odagaygii waan fiicannahay, hadeer wuu caafimaad qabaa, saddexdeedii carruuraan iska haystaa, nolosheedu maaragtay sidii berigii dee aanu khatarka ahayn ma nihin, laakiin dee nin reerkiisa ka adagoo shaqaysta oo wuxuu noqday Ilaahay lixaadkiisina usoo celiyey.
Maasha Allah, sidoo haddana wada joogtaan miyaa?
Haa, ilaa hadda sidii baan wada joognaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha isku barakeeyo gabadhaas iyo odaygeeda. Hablaha Soomaaliyeed oo gob, inkastoo beri waxaa la yidhi oday baa.